الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كيف المشي مع الكبراء وأهل الفضل. Wuxuu uhi imaamkii mualifka raximah llahu tacaala: baabun, hada baabun kayfa seebuu almashyu socodku ahaaday maca alkubaraa'i dadka waaweyn iyo wa ahlilfadli fadliga dadka wehelka marka uu ruuxu la socdo iyaga uu la socdo, bal socodkiisa iyo waxa weeyaan halka uu kaba marayo iyagii iyo marka uu la socdo ee halkii uu kaba joogsanayay taas seebay ahaatay oo xaaladu miyuu la sinaanayaa, miyuu ka dambaynayaa, maxay tahay? Kolley muu jasmin sheekhu, istifaan buu soo dhigtay ee xadiis baana inoo soo socda Bilaal isaga socodkiisii ah isagoo rasuulka Ilaahay laba socda. Dee waaba dhici karta inay xaaladaa dee Bilaal ba ahayd ee rasuulka Ilaahay kolkol isaguna wax ka duwan baaba laynoo soo naqliyo sanba hadduu sheekhu u jasmin waayo u goyn waayey, laakiin uu suuro istifaam markay masaladu ama arrintu ixtimaal wax ka badan, nadar wax ka badan ay ixtimaalaysana waa habuu isticmaalo. Wuxuu uhi musanifku markaa jawaabteedii xadiidkan ku arki doonaa. Xadaثana Abu Macmarin qaala xadaثana Cabdulwaarisi qaala xadaثana Cabdulcaziizi can Anasin qaala anahu qaal. Koley sanadku rijaashu waa rijaashii saxiixa. Cabdulwaarisna waa ina Cabdisamed, Cabdulcasiisna waa ina Suhayb, waana dad inoo horeeyey. Wuxuu uhi Anas ibnu Malik qaala: baynamaa waqti annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam fii naklin timir dhexdeeduu ku sugan yahay lana annaga noo sugnaatay. Waa meel beer ah oo beer timireeda ayuu joogay, iyagaa lahaa. Waa kan haddana sii caddeeyo, waa nakhlin liabi Dalxata. Fii nakhlin lanadii bay beddel ka tahay, iyadoo rasuulkii Ilaahay joogo bustaan iyo nakhli beertimireed liabi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaatay. Abudalxana dee waa qoyskii uun hooyadii odaygeedii iyo ninkii qabay weeye ee carruurtii kale ay walaalo ahaayeenna dhalay ee uu kaba mid ahaa Abuu Cumayrkii aynu shalay soo mar. Haddaba isagoo halkaa uu joogo rasuulkii Ilaahay oo ayuu baynamaa tabarasa lixaajatihi wuxuu u baxay rasuulkii Ilaahay xaajadiisii, waa xaajadii bashar. Iyadna waa meel weyn oo kolley meelo isaga waxqariso lagu ku asturmo ruuxu hadduu xaajo gudanayo lahaydoo waa bustaan weyn. Haddaba in wa Bilaalun yamshi ilaa janbi famara nabiyu sala allahu calayh wasalam, walxaal Bilaalun Bilaalna yamshi uu socdo. Kolley waxaa idiin taallaa ilaa janbihi baa idiin taallaa marka la eego, oo markaa Bilaal wuxuu socday dhinaciisuu socday, laakiin aniga si ka duwan baa ii taalla. Waxaa ii taalla wa Bilaalun yamshi waraa'ahu yukrimu nabiya sala allahu calayhi wasalam an yamshiya ilaa janbi. Naa Bilaalla rasuulka Ilaahay halkaasuu joogay, kolley waa baxay oo xaajadiisiina waa u baxay, Bilaal baana laba socday. Bilaalna yamshi waraa'ahu wey, wux socday gadaashiisa iyo xaggiisa dambe. Yukrimu nabiya muxuu taa u yeelayay? Waa yukrimu nabiya sala allahu calayh wasalam, isagoo nebigii ee karaamaynaya oo maamuusaya oo aduu kuba weynayn ee an yamshiya ilaa janbi ka karaamaynaya rasuulka Ilaah inuu isagu dhinaciisa socdo, oo macnaa wuxuu fadilay inuu xaggiisa dambe socduu kaba dambeeyo. Taa wuxuu u yeelayeyna waa ikraaman linabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo nebigii rasuulka Ilaahay maamuusayo oo karaamaynayo inuu dhinaciisa socdo. Dee waa afdal albashar, Sayid alambiyaa, inuu isagii la sinaaduu dhinaciisa socdo, taas buu ka weyneynaya rasuulka Ilaah kaba karaamaynayo dabadiisa socday.
Intaas aniga waa laba qows dhexdood bay ku jirtaa. Kolley sababtuna waxa weeye nusqooyinkan madbuucee kale abumara kitaabka waa waxyaalihii dhacay saa hore, kuwii farta ahaana barhkood san baa dhacay makhduudaadkii, laakiin makhduudaadka qaarkood ayaa san imika anugu aan hayaa dhacay. Xadiidkana waxaa la wadaagsaday waxa weeyaan Bukhaari oo laba wariyey, Abu Daa'uud, me waxaan u jeedaa Imaam Axmed. Kolle musnadka Anas weeye, isnaadkuna xadiidkuna waa isnaad saxiixa. Musnadka markaa ama xadiidkaas markii Imaam Axmed soo arooriyeyna san dhan ee taamku ku soo arooriyo inoo caddaynaysana bal Bilaal halkii uu socday iyo wuxuu saa u yeelay. In kolley jawaabtiin baabkuna iyo dee tarjamadana halkan bay inooguba sugnaanaysa. Waxaan leeyahay markaas intani nusqooyinka kitaabka ama makhduud ha noqoto ama madbuuc ha noqotee waa kuwa makhduudka barhkooda wax ka dhacay. Ciddii xadiidka la warisay Bukhaarina ee waa Imaam Axmede waa ziyaado kuba sugan. Nusqooyinka kitaabka qaarkoodna waa wax kuba sugan kow, oo macnuhuna waa tan oo wuxuu noqonayaa wa Bilaalun yamshi waraa'ahu yukrimu nabiya sala allahu calayhi wasalama an yamshiya ilaa janbihi. Markaa ilaa janbihidu an yamshiya dambay ku tacalluqaysaa, waraa'ahuna waxa weeye waa mafcuulkii ama dee darfigii yamshiyadaa hore kuba tacalluqayay. In waxan uu saa u yeelayna yukrimu nebiyana waa ciladii sababtii bal maalan imee Bilaal uu halkaa uba socday. Marka xaasilku waxa weeyaan Bilaal uu daba socday, rasuulka Ilaahay uu ka dambeeyey, khaasatanna rasuulka Ilaahay dee xaaji u baxayaayo inuu laba sinaado oo uu raaco maaha, waa ka dambeeyey oo rasuulka Ilaahayna dabadiisuu socday. Wuxuu saa u yeeluu gaba dambeeyeyna waa ikraaman linabiyi sala allahu calayh wasalam an yamshiya ilaa janbi. Bal taa weeye inta hore xadiidka aan dhammayno. Famara wuu maray iyadoo xaaladu taa tahay, baynamaa annabiyu sala allahu calayh wasalam fii nakhlin lana tabaraza lixaajati wa Bilaal ayuu famara wuxuu maray annabiyu sala allahu calayhi wasalam biqabrin qabrin, faqaama wuu istaagay xataa tama. Eeg, intan dambe waxay noo caddaynaysaa taa hore ee dhan inay dee arrintu tahay saa nusqooyinka qaarkood dhacay oo yamshi in ilaa janbihi arrintu aanay ahayn. Waa kan rasuulka Ilaahay markii uu qabrigan soo gaadhay uu istaagay inta uu soo gaadhaya Bilaal, oo Bilaal buu sugay oo Bilaal waa ka dambeeyey ilaa intii uu soo gaadhayay. Faqaama uu istaagay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xataa tama ilayhi Bilaalun, ilaa Bilaal soo gaadhay. Kolley tamana waa min atamaam, waa wixii oo taam noqda, waxaana macnuu yahay uun ay wasala wantaha ilayhi weeye, uu soo gaadhay isagii ayaa rasuulka Ilaahay halkii taagnaa taa wey. Waana sida Imaam Axmed ba halkan tamaa dhacday, walow malaa nuskhooyinkiisa qaarkood lama ay dhacday oo barhkoodna ay taa raajax yeelaan ay leeyihiin waa macnaa dhowaansho uu soo dhowaadee, laakiin waxaan leenahay waaba dhici karta inay tasriif noqotee, tanna macnaheedu Daahir weeye oo xataa tama ilayhi Bilaalun ay xataa wasala wantaha ilayhi Bilaalun weeye, ilaa uu soo gaadhay Bilaal ayuu taagnaa. Fa qaala wuxuu uhi wayxaka yaa Bilaalu, waxaatiya waxaa loo isticmaalaya in hore u soo maray, Bilaalow hal tasmacu ma maqlaysaa ma asmacu waxaan maqlaya miyaad maqlaysaa? Waxbuu rasuulka Ilaahay maqlay, qabrina meesha waa ku sugan yahay oo kama dheera, cadaab iyo dhawaaq buu maqlay. Markaasuu Bilaal ku yidhi miyaad maqlaysaa waxaan maqlayo? Qaala Bilaal wuxuu yidhi ma asmacu shay-an, anu waxaan maqlayaa ma jirto. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saaxibu haada alqabri, qabrigan ruuxa leh ee ku jira yucadabu waa la cadaabaya. Marka cadaabtii dee la cadaabayay qayladiisii iyo tiibuu rasuulka Ilaahay dee saynu horeba u soo marray meelo kale ayaa la maqashiiyey oo Ilaahay maqashiiyey. Bal dee waa wax Ilaahay inaga qariyo, waa taas inu soo marray. Haddii dee aan laga baqanayn oo sida xadiidku kuba yimi inaan laysba aasin, dee uu rasuulka Ilahay wuxu uhi waxaan Ilaahay weydiisan lahay inuu waxan aan ka maqlayo cadaabulqabriga laydin maqashiiyo, oo bal xayawaankiyo taasi dareenkaa way leeyihiin baa la idhaha iyo maqalka. Waxa weeye innagaa Ilaahay nagaba qariyey tan. Wuxuu ihi waa la cadaabayaa qabrigan ruuxa ku jira. Fa wujida waxa la helay shaksigaas dee qabrigaa lahaa Yahuudiyan inuu ahaa ruux yahuudi ah oo ruux muslima ma ahayn, ruux yahuudiyuu ahaa. Rasuulkii Ilaahayna cadaabkii iyo qayladii wixii buu maqlay. Bal xagga maqalka iyo cadaabulqabriga iyo waxa keeniya waxyaalo dee waa taa kitaabkaba qeybo ka axaadiid kale ay kuba sugan tahay. Ee maxalushaahidku waa cibaaradana: wa Bilaalun yamshi waraa'ahu yukrimu nabiya sala allahu calayh wasalam an yamshiya ilaa janbi. Manaa waa adab bay tahay in muu jasmin oo waxaan u jasmin si aan sheegaya maasida daahirka ah. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh marka dee imaka tani arrin caadiya ma ahayne, dad caadi loo socdo, dariiq loo socdo, in dabadiisa la socdo muu jeclaysan jirin, bal wuxuu odhan jiray dhabarkayga u daaya malaa'igta, oo waa u diidi jirayba inay isaga kaba dambeeyaan ama dhabarkiisa ay socdaan. Waa taa halkana sanaa timi oo tan buu uba jasmin waaye. Bal markaa waxa weeyaanuun tan waa adab uun dee dadka ahlalfadli iyo taas dhinacoodoo la socdo. Dee waxay la tahay wax imaka halkani waa xaalo dhacdo khaasa, wax ka yar duwan aan helayno oo imaka halkan kama dhigayno. Adab mar kastaba mustaxab ah dadka caynkaasa marka lala socdo in lagaba dambeeyo oo kale aan waxa weeye waxaa dhici karta fii axwaalin ukhraa in dee lagaba roonaado, dee dhinacoodoo la socdo ay dee waxyaalo kale ama maslaxo kale kuba sugan tahay, maslaxo kale ama muxaadasadii ha noqoto, waxweydiintoodii haba noqoto, arrin kale inay kuba sugantaho. Marka tan imaka wax laazima ama mee adab mustaxab oo go-an kamaba dhigayno, wax ka yar duwanna way noo soo arooreen, bal waxay kaba mid tahay un dee nooc adaabtii bay kaba mid tahay un ama ikraamkii iyo xurmadii bay kaniga mid noqonaysaa. Umuurtan kale xagga cadaabulqabrigiina waa arrin aan soo marray. Baabuladab alxasan kolley bayna qowseyn bay aladab alxasan ii taallaa, nusqooyinka qaarkoodna baaba mu ool oo waa xaggii adabtiya taas. Bal waxa weeyaan waa adabtii wada socodkun, tanna wax kaba mid ah ayay noqonaysaa. Waana ahar wuxuu soo aroorinaya ama laba ahar buu soo aroorinaya midi dee ku tacalluqsan yahay xaggan bal madhala jaanibkan, midna kolley calaaqaan ula lahayn. Bal waxa weeyaan baabuladab alxasan waa adabtii fiicnayd baabkeedii iyaduna. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Sufyaanu can Ismaaciil can Qaysin qaala samictu Mucaawiyata yaquulu liakhin lahu sagiirin irdif ilghulaama. Sanadku waa sanadkaa saxiixa ah. Waxa weya Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Ismaaciilna waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid, Qaysna waa Qays ibn Abi Xaazim, waa dadaynu soo aragnay. Qays ibn Abi Xaazim baa wuxuu uhi samictu waxaan aqbalay Mucaawiyata, Mucaawiya oo yaquulu ku qowlaya leh ama yaquulu xaal uu leeyahay ugu ku leeyahay liakhin walaal lahu isaga u sugnaadoo sagiirin yaraa, mid aada u sii yar ma ahayne laakiin dee isagu kaba yaraa yaraa: irdif ilghulaama, waar inankan ama ghulaamka fangeliyo daabadaadan iyo raaxo waxaanaad fuushan tahay ku qaad dee khalfigaaga iyo gadaashaada. Irdaafkii taas buu noqona, waa ixmilhu fii calaa daabatika. Markaas bal ilma ghulaamkan qaad oo waxa weeyaan ku qaad daabadaadan oo fangeli. Fa abaa, kii kalea iskaba diiday, ninkii uu la hadlayey ee walaalkii ahabaa iska diiday. Faqaala lahu Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu idhi: bi'sa maa udibta, macnaa bisa waxa xumaaday maa udibta, waa wixii lagugu edbiyey, macnaa edab xun baa lagugu edbiyeyoo dee edabtii fiicnayd waxaa kaga mida dee ruuxa walaalkaa ah kol haddaad adigu wax fuushantao isaguna aanu wax fuushanayn inaad qaadabay ahayd, anigan kaa weyne walaalkaa inaad maqashay ahayd. Haddii aad tii kaba tagtay dee edabtaadu edab xun baad leedahay oo waxaa xumaatay waxa lagugu edbiyey iyo sidii lagu edbiyey. Taas buu yidhi. Adabkii xasankaabaa tan ka duwan weeye oo adna tarjamadu sida aniga ii taalla weeye bayna qowseynbe. Qaala Qaysun, Qays baa wuxuu yidhi: fa samictu waxaan maqlay Abaa Sufyaana yaquulu xaalu ku qoliya, Abuu Sufyaana waa Mucaawiya aabihii, labadoodaba dee aabbahood ahaa: dacanka akhaaka, war ka daa hadalkaasoo walaalkaa iska daa. Mucaawiya ku lahaa walaalka dee canaanta caynkana iyo ama hadalkan dee yar zajrin ba howlaba yimaadee tan oo kale ka daayo oo walaalka iska daa, taas isagoo leh. Kale maxashurshaahidku waa waxaan uu tilmaamayay oo irdaafka iyo adiga haddaad wax fuushantao ruux kale oo walaalkaaya ama dee taasoo meeshii marayaa jirtoon wax fuushanayn, daabadiina ay qaadaysa inaad oo wada qaadi kartoon dhibi ugaba imanayn in la saaro, dee waa tan waa adabtii bay kaba mid tahay. In ruux kula socdaana aanu lugayn adiguna aada wax fuushan tahay oo kale.
Dee inaad wada lugaysaan iyo inaad saartay hadday daabadu karaysa mooye, welina waa walaalkii oo kaba yaraa. Dee isagii markuu tii diiday ayuu leeyahay ku tiriyey inaanay adabtii fiicnayd taasi hayn ama adab xun ay tahay. Adabtii fiicnaydna jaanib saa kaley noqonaysa uu tilmaamayey. Aabihina wuxuu dee arrinkuu yidhi dacanka akhaaka, walaalka iska daa. Maxaa markaa munaasabadu ama maqsuudku taa weeye, adabtan fiicane dee ama sida adabtu ay tahayna taas bay noqonoo dee ruuxii adigoo in wax fuushan kii kalena lugaynayo aada qaadi kartid inaad sidaa ku dayso kollay adab aan fiicnayn bay noqonaysaa. Adabtii fiicnayd dee waa inaad ama dee waxa weeyaan aada kolley waxa wadaagsataan, taas bay adabtii fiicnayd noqonaysaa. Xadaثna Saciid bnu Cufayri qaala xadaثna Yaxya bnu Ayuuba, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, Cufayrku awowgiisaynu hore u soo maray, can Muuse bni Culayin can abihi. Kolley Caliyina waa jira, Culayina waa waxa badan, dee kitaabkana waa ti aynu dhowr goor ku soo maray. Muuse bni Culayin can abihi, aabihi Culay, can Camr bni Alcaasi qaala anahu qaal: idaa kahura alakhilaau, asxaabtu hadday bataan, kahura waxa badanaya alguramaau, dadkii qaanta lahaa ee ahayd qaantoodii iyo deynkoodii in loo gudo ayaa badnaanaya. Qultu waxaan ku idhi liMuusa, Yaxya bnu Ayuub baa odhanaya, Muuse waxaan ku idhi: wama alghuramaau, dee quramadani maxay yihiin? Qaala wuxuu idhi: alxuquuqu, macnaa waa xuquuqda ka dhalanaysa asxaabtan badaneed yeelatay, walaalahan badaneed yeelatay, mid kastaaba xaqiisuu yeelan, hadduu xag ziyaaro tahay, martigelin ay tahay, hadduu xanuunsanayo la soo booqdo ay tahay, xidhiidhintii la xidhiidhinayay, dee xuquuqdii baayna dadkii asxaabta ahaa ee ikhwaanka ama walaalaha ayaa asxaabtii xuquuq bay isku yeelanayaanoo khulladan iyo suxbadani ay keenayso, bal suxbadu haba koobnaatee kolley xaqeedii iyo ricaayadeedii iyo ilaalinteedii bay keensanaysaa. Waxaa ka mida markaa siyaaradii baa ka mid oo diyaafadii baa ka mid noqonoo kii xanuunsanayo la soo boqdaa ka midoo kii balbeentana baahnaayo wax la taro, xidhiidhintii la isxidhiidhinayay. Marka dadka hadday sii bataanba ruuxu iyo asxaabtii uu lahaa, dee xuquuqda xaggaasee laguba yeelanayo ee keensanaysa inuu xuquuqdaa guto si wax deyn lagu yeeshayba ay tahay ayaa badnaanaysa, xuquuqdii way sii badnaanaysaa un. Dee waa markay dadka ay bataanba ay sii bataanba iyaguna suxba iyo meeshii khullana ay jirto, xuquuqdii ay lahaayeen baa badnaanaysaa. Bal taas buu yihi, waana hadal dee markaas waaqica oo jira, xikmadna ah. Camr bnu Caas baanu hadalku kuba taagan yahay. Idaa kahura alakhilaau kahura alguramaau. Qultu liMuusa: wama alguramaau? Qaala: alxuquuqu, waa xuquuqdan ka dhalanaysa walaalnimada iyo asxaabnimada iyo taa kaba dhalanaysa, taas baa waxa weeye adigu ay tahay xuquuqdan imika uu halkan sheegaya. Baabun min ashicri xikmatun. Kolley waxaa abwaab istaba socota oo shicirka iyo kuba tacalluqsan baa inoo markaas inoo bilaabmaysa. Ka waa baabkii ugu soo horreysiiye oo min ashicri, shicirka waxaa kaba mid ah xikmatun, xikmad baa kaba mid ah. Shicirku sa inoo dambaysa dee waa hadal uun. Marka hadalku kiisa nasriga iyo kiisa nadmigiiba dee wax fiicanna waa leeyahay, waxxunna waa leeyahay. Markaa shicirka kiisii fiicnaana dee sida hadalina waa hadaluune waa fiican yahay, kiisii xumaana waa xun yahay. Markaa shicirku dhammaantii wax laqwi ah iyo waxa weeyaan wax baadila ma wada aha, mid fiican baa jiraya xikmadii ay ku sugan tahay. In waxa weeyaan oo bal maalan haddii uu dee shicirkaasi wacdi iyo uu kulansanayo, xikmad hadduu kulansanayo, haddii uu waxa weeyaan cilmi bal laysuba sheego uu kulansanayo, wax fiican oo laysku dhiirinayo ama xumaan waxa weeyaan layska joojinayo uu kulansanayo, wanaag bal maalan dadkii loo tilmaamayo uu kulansanayo, dee waa hadal fiican oo wanaagsan weeye. Rasuulka ilaahina waa dhegaystay noocyo saasa. Haddii uu cay iyo dad la caayo ama qabiilo la caayo ama waxyaalaha dee akaadiibta ee kadibkiiyo waxyaalaha caankaasee mubaalaqada kuwa badan, ruuxan ammaan mudan oo la ammaano ama ammaantiisii lagu xeel dheeraado, waxaan jirin oon waaqicab ahaynba laguba sifeeyo, Waxyaalaha hadduu kulansanayana waa shay baatil oo xunba weeye. Markaa shicirku guud ahaan lama odhanayo kol hadduu gabayba yahay gabayguba waa wada xun yahay oo washucaraau yatabicuhum alghaawuun, shaacir dhammaantiyo xaaladiisu waa taa. Mee lama odhanayo shicirku xikmad buu leeyahay oo isaga waxaa kaba mida mid xikmad leh. Xikmadduna kolley Ibnu Durayd oo kale xikmada muxuu yihi: kullu kalimatin wacadadka aw zajaradka aw dacadka ilaa makrumatin aw nahadka can qabiixin fahiya xikma. Kelimo kasta ama hadal kasta oo kuwaaninaysa ama xumaankaa joojinaysa, wanaag kugu yeedhaysa, bal ama dee xumaantaa waa xikmad bay tahay oo xikmaddu waa taas wix hadalkii fiicnaa wanaagsanaa ee ama adiga waana ay kuguba sugnayd, ay kugu sugnayd wax xun in lagaaba joojiyo, wanaag lagugu yeedho, wanaag lagugu faraa, xikmad bay noqon. Haddaba shicirka nooc saasa oo xikmadda dee waana af kastaba haba noqotee qeyb fiican waa leeyahay shicirkii, qeybtaasna shay jaa-isa ama shay bannaan bay noqonaysaa oo fiican. Qeybtiisa xumina waa ka madmuumkaa. Shicirkan la caayeyna maaha dhammaantii, waa qeybta madmuumka ee qeybtaa xune waxyaalaha aan soo tilmaanay wax ka mida kulansanaya. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Abu Caamirin qaala xadaثna Ayub bnu Haabiti can Khaalidin huwa bnu Kaysana qaala kuntu cinda bni Cumara fawaqafa calayhi Iyaas bnu Khaysama. Bal xagga sanadka labada hore horeynu u soo marray, waana rijaashii saxiixa. Cabdullaahi bnu Muxamed ilmusnadi oo dee kolley aada kitaabka ugu badan oo sheekhadiisa aada wuxugaba wariye ah in marka la eego Bukhaari kitaabkeennana aada uguba badan, xataa imaka intii baabkii horena waan ku soo aragnay. Iyo Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik ibn Camrin. Ama Ayuub iyo Khaalid imaka inoogu horeysa. Ayuub ibnu Thaabit waa nin reer Maka ah, kolley kitaabkeennanun kuba sugan, atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa kaba mid ah, waana nin dacfi ku sugan yahay ama layin alxadiida, bal xadiidka loo ama asarka inoo soo socdo loo daciifinayaba. Khaalid ibnu Kaysaanna waa nin isna reer Xijaaza oo taabiciya, taabici dhexana weeye. Xaafid ibnu Xajarna isaga maqbuul buu kaba cabira ka hore halkuu layin alxadiid. Waa laba iskuba dhow e ruuxa haddii uu axaadiidiisuba ay kooban tahay wax saasoo imika aanu tajriixinaana aanu jirin in waxa weeyaan ba ay taasoo cidna ay ku raacday la wadaagsata maqbuul buu kaba cabira, haddaan la wadaagsanna waa kaa uu layinulxadiid kaba cabiro. Bal ninka hore ayaa dacfi, kan kale haddaan raacno dee maqbuul haddii uuba yidhi oo calaamo imika ama usluub iyo cibaaro iyadu tacdiila haba hooseyse, cibaarada tajriixu waa kaa uu kaba cabiray layin alxadiido waa ka hore, waana kolley sababta asarkan ciddii daciifisay ay u daciifiso. Wuxuu yihi markaa ninkaasi: kuntu waxaanaa cinda bni Cumara, ina Cumar agtiisa, fa waqafa calayhi waxaa soo dul joogsaday Iyaas bnu Khaysamata. Waa nin dee kolley malaa shaacir buu ahaa, intaa wax dhaafsanon ka ogi ma jirto, waayo xadiidkan iyo ruwaadan kuma jiro, ina tarjamo kuma laha. Dee kutubtii marka la eego kutubtan lixdaa iyo ruwaaddiisii hore in xadiid warinaya maaha. Asarka waxaa inoo warinaya hadalka Khaalid ibnu Kaysaan oo Ibnu Cumar kaba warinaye, ninkani waa nin u yimi oo shaacir ahaayo hadalkan yidhi. Qaala markaa wuxuu ihi ninkaa Iyaas ibnu Khaysama: alaa unshiduka, ma kuu tiriyaa, ina Cumay, min shicri, gabaygayga, waa gabay aan tiriyey, bal ma inshaada, ma kuu tiriyaa, yabna Alfaaruuqi, ina Faaruuqow, gabay aan tiriye ma kuu tiriya? Qaala wuxuu uhi: bala, haaye, bal tiri, walaakin laa tunshidnii ilaa xasanan, aniga hay tiri mid fiican mooye mid kale. Dee waa tahayna shicirkii xikmad baa kaba mida, mid fiicanna waa leeyahay, kiisi fiicnaa xataa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa dhegaystay. Bal kol buu dee wax fiican noqonayaa oo jihaadkii lisaan gelaya, sida Xasan ibnu Thaabit iyo Kacb ibnu Maalik iyo shicirkoodu ahaa markay gaalada u jawaabayeen ama iyaguba ay ku weerarayeen carabkooda kuba weerarayeen iyo lisaankooda oo jihaadkii lisaan oo kaasna mid aada u mamduuxa, aada iyo aada u fiican buu noqonayaaba. Bal markaa aniga wax fiican mooye wax kale laakiin hay tirin, ayuu yihi. Faanshadaw shicirkiisii buu tiriyey, gabay uu tiriyey buu ina Cumarna waa dhegaysanaya. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, shay-an shay, waa marka uu wax gaadhay, dee hadalkiina shicirka waa socda, waa hadal socda, shaygaasoo kariha Ibnu Cumar, dee ina wuxuu marka horeba shardi u dhigtay laa tunshidnii ilaa xasanan, aniga wax fiicanun ii tiri, laakiin waxaan fiicnayn hay tirin oo hay inshaadine. Markuu shay gaadhay In kariha ibnu Cumara, ina Cumar uu nacay oo uu qoonsaday oo dee malaa kii uu dee markaa hore markaa diidana ah uu lahaa ilaa wax xasana mooye wax kale hay tirin, ayuu qaala lahu yidhi: amsig, warbalkaa ku jooji, ka joogsa ayuu yidhi. Bal maalan kolley hadal baa inoo dambeeya jaamico ah, shicirku waa kalaam uun, kiisa fiicanna waa fiican yahay, kiisa xumna waa xun yahay. Inuu shicirku xikmad ay kaba mid tahayna dee xadiid marfuuc ah ayay inooguma soo socotay. In halkan iminka tarjama u dhigtay, tarjamada xadiid inoo soo socduu kaba qaatay, waa xadiid inoo soo socduu kaba qaatay, laakiin waxa weeyaan aharkan buu inoo horreysiiyo, kani waa aharba weeye. Xagga inshaadkana awqaadda qaarkeed dee waxa weeye inshaadka waxaa loo isticmaalaa markuu ruuxu inshaaday waa shicir cid kale leedahay markuu tirinayo kale. Haddii uu shicirkiisa yahay kolkol wax lagu yar caddaynayay raaciyaadona anshadahu linafsihi iyo waa shicir isaga u sugnaaday buu inshaadaye. Laakiin iminka kan waxa daahirkaa ninkani shicirkiisii inay ahayd, Ibnu Cumarna intii hore o dhan waa dhegaysanayey, markuu wuxuu qoonsaday oo dee hadalkii ah uu maqlay ama shicirkiina waa kan yidhi war jooji ku yidhi. Xaafid Ibnu Xajar asarkan wuxuu ku soo arooriyaa Fatxulbaari, wax hadalana ma raaciyo, waa taan leenayna dacfiba kuba sugan uu ka aamusaayoo kale. Waxaana jirta in ay yidhaahaan Xaafid Ibnu Xajar shardigiisu kole waa meelaha ugu horreeya kitaabka wuxuu sheegay shardigiisu waxa weeye kitaabkiisa Fatxulbaari oo kale axaadiistee aad iyo aad u badan oo badan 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 buu soo arooriyaayo, sharaxa ku soo arooriyaayoo ka baxsan xadiidkan kolba uu sharxayo, ama xadiidka riwaayaadkiisa ha noqoto ama axaadiistee ususha kale ku sugan kutubta ajzaada kuba sugan, waa axaadiis aad u badan ay uguba magacaabeen qaamuusu sunna, waa qaamuuskii sunnaha ama badii sunnaha ay uba magacaabeen. Dee waqtiyadeennan dambena barhkood aahaartiisa ay takhriijiyeen oo dee kitaab dhan baaba soo baxay oo madbuuca dee muhim kama soo bixin walaa tobaneeyo sanadood ama in ka badanba waa madbacaysnaa oo ilaa 11 mujalladahoo wuxuu markaa aahaarta xaafid ama iyo axaadiisa uu soo aroorinayo takhriijkeedba weeye. Haddaba arrintiisa waxa ay tahay xadiidka ama axaadiisa uu soo aroorinaya hadduu cillo leeyahay inuu sheego. Marka haddii uu ka aamuso oo kale macnaa dee barhkooda xataa Shawkani baa dee waa kutubtiisa wuxuu yeelo. Xaafid Ibnu Xajar hadduu ama Talkhiis ama Fatxulbaari xadiidkii kaga aamuso si wuxuu xujaysanayuu noqdaayo, dee xadiidkiiba uu xoog leeyo isaga ahaa. Haddii dee uu waxyaalaha uu soo aroorinayo ina ama Xasan ama saxiix yahay ee xadiis cillo ama dacfi leh inaanu ka aamusin. Laakiin bal waxaan leenahay waa sax, waa ta badan badan badan, laakiin way dhacdaa dee kolkol ama waxa weeyaan waa camal bashar, way dhacdaa kolkol isagoo dacfi jiro oo aanu ka hadlin oanu ka aamusino, waa aqlabkaan leenahay. Waayo siaan sheegaya Shawkani oo kale iyo dee aamuskiisan iyo kol waa ictimaadsadaay. Waxaan leenahay waana dee shardigiisiibe awqaadda qaarkeed, laakiin way dhacdaa inay waa kumayaal iyo kumayaal xadiis eh iyo asar eh isagoo dee inta soo arooriyey dacfina jiro inuu dee sahwi daraaddeed iyo waxyaala ugaba aamuso. Baltana taa waan kuba tirinaynaa. Waa ujeeddadu waa yar daabit ama shay faa'iide ka baxsan meelaheenan een idinku baraarujinayan weyn. Xadaثna Cmr bn Marzuqi qaala akhbarana Shucbatu can Qataadata anahu samica Mudarifan, wuxuu maqlay Mudarif bn Cabdillahi bn Shakhiir. Qaala waa horeynu u soo aragnay. Qaala wuxuu yihi markaa Mudarif ayuu maqlay Qataada. Qataadana waa taabici, Mudarifna waa taabici ka weyn. Mudarif baa wuxuu yihi: saxibtu waxaan la saaxiibay Cimraan bna Xusaynin. Cimraan ibnu Xuseyn waa saxaabiga jaliilka, Qataada ma soo gaadhin. Min alkuufati, Kuufa, ila Albasra, oo macnaha Kuufay ka wada tegeen, Basraanay ku socdeen. Saxaabigan baa markaa safarkaasay ahaayeen. Waxaa la socday Mudarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir. Faqalla waxa yarayd manzilun meel manzil yanziluhu uu dego ilaa oo dee ama waa yaraydu ma jirinba weeye ama naadir buu ahaa, ilaa wahuwa yunshidunii inuu ii tirinayo uun mooye shicran. Ma haddee shiciruu isagu leeyahay, waa shiciradaa badnayd ee xikmadda iyo wanaaggu uu kubaba sugnaa mid kaba mida inuu ii tirinayo ku inshaadayo. Wa qaala waxaanuu yidhi, waxaa odhanaya in isaga in ah waxa weeye Cimraan ibnu Xusein baa odhanaya: ina fi lmacaariidi, waa sarbeebka iyo macaariidda waxaa kuba sugan lamanduuxatan, wax dee lagaga baxsado Oo dee waxa weeyaan canilkadibi, beenti iyo waxyaalaha wax lagagaba baxsado ayaa kuba sugan, taas buu markaa uu yidhi. Bal in waxa iyada inooguba suganin halkan horta qeybta hore, saxaabigan jaliilkee Cimraan ibnu Xuseyn gabay buu tirinayay. Dee gabaygoo la tiriyaana kolley ruuxa hadduu dee qaalib uu noqdo oo uu qur'aankii iyo dikrigii iyo wax kastaba kaba shuqliyo, wixiisuba uu taa noqdo, dee kolley madmuum bay noqonaysaa ruuxa uba batay. Laakiin marka aanay ahayn qalabadaas aanay ahayn ama munaasabo san oo kale ah iyo safar bay ku jireen, socod bay ku jireen ama way degeen oo kale, waxay naftu kuba furfuranto. Horena kitaabkaynu ugu soo marnay saxaabadii rasuulkii Ilaahay inay ashcaartii waxyaalaha kuba inshaadi jireen, laakiin marka midkood laga doono in waxa weeyaan ama umuur diintiisa ku tacalluqsanay, diintiisa wax uguba sugan tahay, daarat xamaaliiqu caynayhi iyo taas oo kale. Marka inshaadka saasee gabay lagu inshaaday, gabayguna markuu sidiisa marka la eego madmuunkiisu wax xun aanu ahayn, kaa xikmadda leeyahay, ruuxiina aanay u qaalib noqon, dee basi kuma sugnaa. Gabayguna rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu dee isagii lagaba maqlay, waataynu beyt soo marray, waanu inoo dambeeya. Waxyaalo waa tii aynu soo marray arrintii in Umayat bnu Abisalta shicirkiisii nin uu kolba lahaa hiihi hiihi oo uu waday, waana xadiidka haddana waa soo celin doonaa. Markay noqoto in noocyadan ama markaa hawl la hayo ee dadku ay heesahan ay laba yimaadaan ee ay taasoo kale heesaha shaqada iyo markan xoolo la kaxaynayo, iyaguna heesii geel iyo waxyaalaha xuda ay kaba cabiri jireen iyo umuuraha caynkaasana dee rasuulka Ilaah agtiisii waa lagaba sameeyey, waana taas maqlay, bal kolkol wula mushaarakooday. Marka waxyaalaha caynkaasi kol haddaan waxaan alfaadahan ku soo arooray wax xun oo ama faaxisho ama dumar iyo waxyaalaha caynkaasa tilmaamaya ama waxyaalaha aanu ahayn, ruuxiina waxa u qaalib noqday aad noqon, dee baasi kumaba sugnoo. Saxaabigana saasuu yeeli jiro, wuxuu leeyahay kolba markay socdaanba, markay meel degaan, waa markay degaan manzil degaan, waa intii ay socdeen aad ba u yarayd inaanu shicir tirine, shicir baan kaba maqlaya uu tirinayo. Ama hadalkan kale, ina fi lmacaaridi lamanduuxatan can ilkadib, baabba inoo dambeeya uu tarjamo uga dhigan doono sheekhu raximah llahu tacaala ba cunwaankan baabulmacaariid ayaa inoo dambeeya, waana intan inagama dheero, waa wax inoo iman doona. Halkaas baa kolley bastintu ay nooguba imanaysaaye. Macaaridu aad bay ugu dhowday waxaanay kinaayada yidhaahaan ama waxa weeyaan waaba islaba mid, walow la yidhaaho oo imaamkii Subki baa wuxuu leeyahay jusu umuuraha furuuqdoodaba ku kala bastiyo, ku kala farqiyo. Ee macaaridu waa sarbeebkan, waa ruuxoo hadal eeg laba wej leh ama laba maxmil leh ayuu ku hadlayaa. Maxmil iyo macno waa macno dhow oo ama macno dadkeeba ay kaba fahmayaan, hadalkii been maaha. In waxa weeyaan macnona waa macno kaa ka yar durugsan oo sidiisa isaguba run u ah, laakiin dee kii dadka fahamkooda u degdegaya aan ahayn, waa sarbeebtii ama kinaayadiyo taas. Marka wuxuu leeyahay ruuxii kalaam yaqaanay in macaaridani waa wax been lagaga baxsado, ruuxii been bay ka kaafinaysaa intuu dee been sheegi lahaa. Hadal caynkan oo taasi hadduu laba yimaado beentii baa lagaga baxsanaya. Bal markaa imaka waxaan leenahay kol haddii baab inooguba imanayo, axaadiisna baabkaa lagu soo aroorin doono aanay dheerayna, taas baan iyada amhile iyo waxyaale iyo wixii laba yidhi guud ahaan sharaxii laba sugaynaaye. Bal maxaa macaaridii ka mida? Abu Cumayr waa tii aynu shalay soo maray, waa in Umu Sulaymna ayaa dhashay, waxaana nidhi waaba inankii yaraa ee markaa xanuunsanayay intii Abudalxa isagoo dabadda ku maqan dhintay ee aan loo sheegina, iyadu tidhi anigaa u sheegi doonee ha u sheegina. Hadalladeedii ay tidhi waxaa kaba mid ahaa markuu weydii yidhi inankii kaba waran, inay tidhi in hada'at nafsu wa arjuu annahu qad istaraaxa. Waa cibaarada isticmaashay, naftiisii way xasishayoo waxaan rajaynayaa inuu nastay. Aan egba iyadu waxbay u jeeday, isagiina wax kaluu kaba fahmay oo kale. Waa macaaridii taas baa kaba midaan leenahay, waa hadalkaa sarbeebka naftiisii inay xasishay, isagii wuxuu qaatay haatan waa lada iyo dee xumadii iyo xanuunkii badnaa iyo dhibtii haysatay waa ka degan yahayba. Waxay tihi waxaan rajaynayaa inuu raaxaysto, ujeeddadu dee inay rafaad buu ku jiray iyo shidadii maradkee, imaka kol hadday nafti ka baxday uu raaxaystay leedahay. Isagiina Waa degayo, wuxuu u qaatayba ilmaha halkaa ku dadana meydkii inuu hurdo u qaatay, inay hadalkii uu kaba fahmay. Hadalkeedan marka la eego ujeedadeedii been maaha. Iyadna waxay doonaysay hadday ninkii adii markiiba ay u sheegto tiraa ilmihii waa dhintay, isagoo maalintii soomana ma casheeyeen kulankan ay wada kulmeene Ilaahay ilmo fiican uu kuba arsaaqay sabirkoodi iyo taas may dhacdeen, umuurahaas may dhacdeen oo kaleo maslaxada kalena way eegaysa. Dee ruuxaa saabirkan ahayd. Bal waxaan leenahay haddaba in hadal saasa waa dee wax been laga baxsado. Kolley Imaam Nawawina adkaarkiisa ama dee markaa kalaan dee sharxi doonaa waxyaala ay rag culimo waaweyn laynagaba soo naqliyo kale in dee bal marka aanu doonayn inay cid gurigii baaba hadduu jooga bal waxa weeya waaba loo yimi waa la doonayaa oo kale. Barhkood baa u laqami jiray jaariyadooda ama khaadimada inay yidhaahaan un ruuxii masaajidka ka day, wadlubu fi lmasjid, ama masaajidkuu tegey. Dee waa hadalkii, waa hadal dhici karta, wuxuu ka fahmayaa isagii imikuu tego kale, laakiin ujeeddadu maxay tahay? Dee hore waa u tegey oo kale salaad kasta u baxaa soo maaha, ama masaajidka ka day oo kale lama odhan iminka gurigii ma joogo, halkan ma fadhiyo, oo dee been noqon lahayd, been noqon lahayd. Ruuxii baa kan waxba u qaatay markaa aqalkiin aanu joogin, lamana odhan, beenna lama sheegino, lama joogo lama odhan, kaday baa la yidhi halkaas dee ama waa ka heli ama waa ka waaye oo kale. Marka hadallada caynkaas ee sarbeebta ah taas weeye ruuxii yar hadal yaqaanka ahaa been inuu ku dhaco waa wuxuu kaga maarmayo. Hadalkii waa odhanaya maqsuudkiisa hadduu doono ruuxii si kale ha kama fahmeye, laakiin isagu inuu been cad kuba dhaco waa wax lagaga baxsado weeye, oo macaaridaas oo la isticmaalo beentii lagu dhacayaa lagaga baxsada, taas waa macnuhi. Bal intaa wixii dhaafsan dee baab baaba uu u dhigan doonaa insha Allahu tacaala, kitaabkeena inooguba iman doonaa, amhilo kalena markaasaan soo qaadi doonaa, ama ragga qaarkoode oo saalibta isticmaalay akaabirta barhkood aan magacyadooda sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Oo wuxuu yihi ina fi lmacaariidi, macaarida waa min atacriid, waxyaalaha sarbeebka iyo hadallada caynkaasa, lamanduuxatan waxaa ku sugan. Manduuxadu waa asaca walmutasac, macnaa wax lagaga maarmo weeye, wax lagaga badbaado, wax bal maalan can ilkadibi been in lagu dhaco oo ruuxu isagii hadalkii inuu dee ruuxan kule inuu been sheego wax lagaga maarmo oo lagaga badbaado oo ruuxa saca iyo waasacnimo uu haysta jaanibkaasuu been kaga baxsado ayaa kuba sugan. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Abubakr bn Cabdالرaحman ana Marwan bn alxakami akhbarahu ana Cabdالرaحman bn alaswad bn Cabdi Yaguth akhbarahu ana Ubaya bna Kacbi akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Xadiidka sanadkiisu waa dheeraaday, malaa sideed buu gaadhay. Abulyamaan iyo Shucayb iyo Zuhri iyo Abubakrin waa afar, Marwan iyo Cabdiraxmaan iyo waxa weeyaan waa toddoba. Laakiin bal xadiidkan ruwaaddiisa warinaysa Zuhri marka laga bilaabo ilaa Cabdiraxmaan ibn Aswad waaba taabiciin bay noqonayaan. Gees markan jaanib kaba eegna xagga riwaayada, wana siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho oo waa uu cibaaradu kaba cabiro in marka la eego in afartan dambe waa Zuhri oo uu ka dhigo inuu sigaara taabiciin yahay, iyo waxa weeyaan marka la eego Abubakr bn Cabdiraxmaan oo axad alfuqahaa sabca, waa Abubakr bn Cabdiraxmaan ibn Xarith ibni Hishaam, waa nin aada u qiimo badnaa, faqiih ahaa, caabid ahaa, taabici ah, fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mida. Magaciisana laba yidhi waaba kunyadiisa iyo magaciisu isku mid bay ahaayeen. Barhkoodna ay yidhaaheen waa kunyadii taniyo magaciisa Maxamed iyo Muqiire iyo waxyaale yidhaaheen. Barh baa yidhi Abubakar waa magacii, laakiin kunyo kaluu lahaa Cabdiraxmaan, bal laakiin wixii aan ku garanaynay tan weeyaane. Waa nin dee kutubta lixdaana kuba sugan oo fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mida ninkaas. Xaafid Ibnu Xajar Taqriib qolada taabiciinta dhexu ka dhigaa, walow Fatxulbaari saddexdan dambe kaba dhigo inay yihiinba waxa weeye dee dadkii iyagu markaa taabiciinta ah ee waaweynaa ay saddexda dambe kaba mid yihiin. Bal taasi waa mid. Waxaana arrinta kuba sugan ee ladiifadii sanadka afar taabici oo wada Quraysha oo wada reer Madiina oo isku xigoo midba midka kale kaba warinayo ayaa sanadka ku suganoo waa Zuhri, waa nin reer Bani Zuhra, rasuulka Ilaahay reer abtigi, waa dee imaamkii. Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaris ibn Hishaam, Xaris ibn Hishaam kaasna Abujahl walaalkii, waa saxaabigii jaliilka ahaa, kaas waa reer Bani Maqsum. Marwan ibn Alxakam waa ninkii markii dambena khilaafada tawaliyey, Qolooyinkii Cabdimalik ibnu Marwaan iyo dadkaa dee markii dambe dowladdii reer Bani Umaye iyagu hogaaminaye, khulafadii isagu aabahoodba ahaa, taasba weeye. Abi Xakam waana reer Bani Umaye ah weeye. Kolle waqtigii rasuulka Ilaahay waaba jiray, laakiin suxbo u sugani ma jirto. Cabdiraxmaan ibn Asad ibn Cabdiyaquth waxay isku reer yihiin Zuhri bay isku reer yihiin, waa Aamine bintu Wahbi iyo reerkoodii. Aabihii Aswad ibn Cabdiyaquth mustahzi'iintii Ilaahay yidhi inaa kafaynaaka almustahziin buu kaba mid ahaa, qabla alhijru dhintay. Markaa ninkani uu ka roon yahay ragga kale, qabla alhijra nin dhashay weeye. Barhkood saasay saxaabada ugu soo dareen. Xaafidna kolley hadalkiisu kol ru'yuu leeya uu yidhaahaa, kol gees kale wuxuu kuba soo arooriyaa qismiga koobaad, waa qismiga saxaabada ayuu kuba soo arooriyaa isaabo markay noqoto tarjamada. Meelo Fatxulbaariya min kibaari taabiciin buu yidhaahaa, waana sa dee idraak buu leeyahay horta, iyo saa dee Marwaanba uba leeyahay rasuulka Ilaahi waa soo gaadhay ama aragti waa yeelan kara, waa ninka yaroon raggaa kale, bal taasba weeyaan, waana nin hiqoo taabiciya. Bal raggan horta taasba weeyaan, walow Cabdiraxmaan ibn Aswad iyo Marwaan labadooduba rasuulka Ilaahi ay soo gaadheen. Wuxu yidhi haddaba Cabdiraxmaan ibn Asad bn Cabdiyaquus ana Ubaya bna Kacbin, Ubay ibnu Kacbi ba akhbarahu u warramay, wuxuu ugu warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: ina min ashicri, shicirka waxa kaba mid ah xikmatan, xikmad baa kaba mid ah. Oo macnaa waa maxay? Waa qowlan saadiqan mudaabiqan lilxaq, hadal xikmada, waa hadal run ah, waaqicii waafaqsan ayaa kaba mid ah. Asalka xikmadna waa taan soo sheegnay, oo dee hadalkii Ibnu Dureydna waan soo naqlinay. Waxaan idhin asalkulxikma waa almanc, waa wax la joojiyo, xataa xakamada, xakamahan dee inaguba aan idhaahnay daabada afkeeda xadhigeeda laguba qabanayana waa tan xikmo way yidhahan ama alxakamayba yidhaahaan almanc. Oo waxa weeyaan macnuhuna waxa weeyaan shicirkii waxaa ka mid ah hadal waxtar leh, naafica, oo safahii iyo xumaantii dadka kaba joojinaya, runna ah, waaqici waafaqsan ayaa shicirkii kaba mid ah. Rasuulka Ilahi baa saa yidhi. Xadaثna Cabdullaahi bn Mxamedi qaala xadaثna Abu Hamaami Moxamed bnu Zibraqani qaala xadaثna Yunus bnu Cubaydi can alxasani can ilaswad bni Sariicin qultu ya rasuula Allahi. Bal xadiidka sanadka Cabdullahi bni Moxamed waa kaa laba goor horeyn saako keliya soo aragnay. Abu Hamaam Moxamed ibnu Zibraqan waa nin adigu taabiciinta atbaacu taabiciintii, kitaabka Bukhaarina ama Bukhaari iyo Muslimba ay wax ka wariyaan, iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Xaafid Ibnu Xajar Taqriib saduuqun rubama wahima waa cibaaradiisa, waa nin rub badanaa, laakiin kolkol aqalada inay ka dhacaan baa la arkaa. Ama Fatxulbaari cibaaradiisu waxay ahayd Ibnu Madini iyo Daraqun iyo qolooyin kale ayaa yidhi waa hiqo weeye. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu ku soo arooriya, laakiin Ibnu Xibbaan baa cibaarada le rubama akhdaab. Bal waxaan leenahay waa nin hiqaaba dheh. Yunus ibnu Cubaydna de waa imaamkii ama dadkii waqtigiisii raggii ugu mudnaa buu kaba mid yahay. Waxaa laga yaabaa inaynu hore uga soo marray Yunus ibnu Cubayd iyo Xasan Albasri iyo waa dadka iyagu taabiciinta aada u qiimaha badnaa, aimadii waqtigoodii iyo casrigoodii, hadday cilmi noqoto iyo hadday cibaado iyo fadli iyo zuhd iyo noqoto, bal taas iyo warac markay noqoto iyo xalaal miran, waa dadkiisii weeye Yunus ibnu Cubayd iyo Xasan iyo can Ilaswad ibni Sariicin waa saxaabi. Kale xadiidku mala duruq kaluu leeyahay ayaa barhkood aynu soo aragnay baa keenayse. Xasan Albasri waxaa la yidhaha Aswad ibnu Sariic ma soo gaadhin, waayo ayaamihii Jamal buu dhintaa la yidhaha, isaguna markaa Madiinuu waqtigaa weli joogay. Xasan nin yarba haba noqdo, dhowr iyo toban jir gaadhaybe, inqidaac baa jira, laakiin duruq kaluu leeyahay oo taas baa loo taxsiinaya xadiidka. Qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, inii madaxtu Rabbii, Rabbigay waan ammaanay, caza wajala bimaxaamida, nin shaacirana waa ahaa, waxyaalahan Rabbigay ku ammaanay, shicir baan ku ammaanay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: amaa ina rabbaka, Rabbigaa, yuxibu, waa jecelyahay alxamdo. Dee saasaabuu isagu in isu ammaanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dadka uu bal maalan ajri iyo fadli badan iyo kuba siinaya ammaantiisa iyo mahadintiisa la mahadiyo, Rabbi xamdiga waa jecel yahay. Walam yazid calaa dalika, intaa ugamuu ziyaadino, bal maxay ahayd iyo waxyaalo kaluu ku sii weydweydiiyey may jirin. Bal waxaan filayaa in imaka aharka markaa xadiid dabadiina uu inoo soo celinaya insha Allah, intanunbuu ku soo celinayaaye, laakiin bal waxa weya sanadkun bay wax isbedelayaan. Horena waxaynu u soo maray baab ahayd baabu man madaxa bishicr. Waxaan filayaa xadiidka raqamkiisu 342 iyo taqriiban meelahaasuu ahaa, intanuu ka dheeraa, dariiq kaluu ahayd. Isaguu yihi waxaan Ilaahay ku ammaanay maxaamid, Adigana waan ku ammaanay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh halkaa riwaayada siday noo soo martay waxa weeyaan dee waaba dhegaystay shicirkii iyo waxyaalihii uu kuba ammaanayo. Bal baab horeynu soo maro iyada xadiidkana waxaan leeyahay xadiidku waanu inoo soo noqnoqonaya, horena waynu u soo maray isagoo sanad kale leh intana ka dheer baabkaa uu u baabaystay baabu man madaxa bishicr. Waana xadiidka waxaan filaya inuu 342 taqriiban meelahaas ahaa, taas bay tahay oo aynu bal maalan waana imikana waa kan inoo soo noqonayo sheekhu raximah llahu tacala inoo soo celinayo. Xadaanaa waxa weeye waa baabkii 156aad xagga abwaabta markaynu soo marray xaggaa hore. Xadaثna Cumar bnu xafsi qaala xadaثna abi qaala xadaثna alacmashu qaala samictu aba saalixin dakwan can abi hurayrata qaala anahu qaala sanad saxiixa weeye xadiidkuna Bukhaariyo Muslimba kan way wariyeen. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laan yamtaliya inuu buuxsamo jawfu rajuli nin calooshii qayxan malaxay ka buuxsanto xataa yariyahu ilaa uu buuxiyo weeyo uu cuno malaxdii ay calooshiisa iyo jawfkiisu ay fasaadiso ay baabiso uu kuba dhinto ayaa khayrun ugaba khayr badan min an yamtaliya inuu ka buuxsamo shicran shicir uu kaba buuxsamo, oo inuu shicir ka buuxsamo waxa uga khayr badan taas. Macnaha shicirku waxa weeyaanuun waxaan leenahay waa ta aan ka soo yar hadalay, shicirku waa kalaam, mid fiicanna waa leeyahay, mid xunna waa leeyahay. Waa kan xadiidkii horena aan soo marray inuu rasuulka ilah yihi shicirka waxaa ka midaba xikmad kaa isagu fiican ee wanaagsan. Haddii ruuxa uu dee shaqo kaba dhigto qaalib ay u noqoto qur'aankii iyo dikrigii iyo wixii wada ilowsiiyo xaggaa qalabadaas iyo inuu wixii kale uga sii fiicnaa kaba shuqliyey baa dembigu ugaba imanaya. Laakiin marka aanay taa ahayn dee asxaabtii rasuulka Ilaahay xataa markay meel ku kulmaan way irshaadi jireen, bal waa yaray nin aan waxyaalo ama shicira lagaba soo naqlin. Waxaama filaya imaamkii Ibnu Sayidinaas baaba ururiyey ciddii shucarada ama shicirun laga soo naqliyo saxaabada ahayd oo mujalad bay noqotay. Bal markaa taasoo kale waa wax jira rasuulka Ilaahayna dhegaysto kaas markuu xaaladiisa ay tahay madmuunkiisu uu fiican yahay aanu qaalibna noqon dhibaata ma jirto. Ee laakiin waa kii xumaa ee isaga ama u qaalib noqday ama cid aan cay mudan oo lacaayo ama shaksi ha noqoto ama qabiilo, cid aan ammaan mudan ama ammaantoodii oo lagu xeel dheeraanayo been iyo waxyaalahaasaa dhacaysa, xataa waxaanu rumaysnayn buu iskagaba hadalaya markuu wax doonayo dadka ku shaqaystay damac doonaya. Marka waxaan uu isagu madmuunkiisu uu noqdoba wax dadka xumaan kuba dheerinaya, sida waxyaalo badan oo dee heesaha la maqlaye dadka faaxisho ugu yeedhaye, zine ugu yeedhaye, waxyaalo saasoo dee calaaqo xunoo rag iyo dumar dhex marta uguba yeedhayo kale, waxyaalaha caynkaasoo dham dee waxa baatila waana kaa adigu madmuunka. Bal waxaan leenahay kiisii fiicnaa ma aha guud ahaanba ee waa kiisii xumaa ama wixii qaalib noqday weeye. Khayr min an yamtaliya shicra. Xadaثna saciid بن Sulaymaan qaala xadaثna Mubaarak can alxasani can alaswad bni sariic, waa kii makaan kaba soo baxnay. Saciid ibnu Sulaymaanna waa nin hiqoo xaafido sacdawey ninkii loo yaqaanayba weeye ee la odhan jiray ee hore waanu soo aragnay sheekhan Bukhaari. Mubaarakna waa Mubaarak ibnu Fadaalo weeye. Wuxuu yihi qaala Asad ibnu Sariic baa yihi: kuntu shaaciran, anugu shaacir baan ahaa, faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baanu imo, faqultu waxaan idhi: alaa unshiduka, makuu tiriyaa maxaamida waa ammaano xamidtu bihaa rabbi, Rabbigay aan kuba ammaanay. Qaala wuxu uhi: ina rabbaka yuxibu lmaxaamida walam yazidnii calaa dalik. Bal halkaan idin tilmaamayeyna baabkii 156aad ama xadiidkii 342, waxaa dhici karta qorooyinkiina qaarkood raqamkeenu mid iyo labuu isdhaafsan yahay ee hore aynu isu soo yar dhaafnay, walow axaadiistu aynay waxba isdheerayne, waa meelahaasune wixii bal ka ziyaadsanaya xadiidka Aswad ibnu Sariic halkaas baa eegi doontaan. Xadaثna muxamed بن سلام قال xadaثna cabda قال akhbarana Hishaam بن curwata can abi can caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: ista'dana waxa idan dalbay, fasax dalbay Xasan bnu Thaabitin rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam fii hijaa'i lmushrikiina, gaalada caydooda, oo waxa weeye rasuulka Ilaahay buu weydiisay inuu u fasaxo. Mushrikiintuna waa dee adigu kolley waa guud ahaan be, laakiin Quraysh baa markaa aada laysu hayay oo dee dagaalku san uu seefo loogu dagaalamayay afna loogu dagaalamayay, iyaguna rag shucaray ahaayeenoo lahaayeenoo intaas soo gebyayey. Haddaba rasuulka Ilaahay baa dee uu Ka dalbay inuu u fasaxo nimankaa caydooda la caayayo iyo dee inuu carabku laba dagaalamo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa yihi, dee markay hajwi noqoto inay had iyo goor ruuxa ficilkiisii un cay ma noqonaysa, nasabkii baa soo gelaya, waa la isnasab caayaayo waxyaala imanaya. Rasuulka ilaahayna waa reerkoodii oo dadku kaba dhashay. Bal raggan soo gebiyaye loo jawaabayo maxaa ka mida? Waa Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib. Rasuulka ilahi in adeerkii rima ayaa soo gebiyeyey oo xagga gaalada shaacirkoodii ah u soo gebiyeyey, soo caytamayey. Waa loo jawaabi. Caydi waxay geliba markaa wax shaksiya ama nasab bay geli. Rasuulka ilaahay baa haddana soo gelaysaa ina waaba dee qoyskiiba hadday Quraysh noqotona mid kastaba reer kastaba rasuulka ilaahay qaraabo waa kuba lahaa. Tiibuu deetay rasuulka ilaahay weydiiyey dee markay nasabcay iyo waxyaala noqoto. Fa kayfa binisbati, seebaad yeelaysaa oo aniga nasabkaygii aad kaba yeelaysaa? Inay kolbaa caydiba ay ku soo noqonaysaa rasuulka ilaahay. Ninkaa labadooda aba ay walaalayiin, haddii la nasab caayo dee nasabkii rasuulka ilaahay baa la caaya. Faqaala wuxuu yihi: laasulanaka, wallahi baan ku dhaartay, laasulanaka waan kaa siibi doonaa minhum iyaga xaggooda, waan kaa soo dhex saari, kamaa tusallu shacaratu ama shacaratu min alcajiin, sida xabad tin ah qoosh dhexdii looga soo siibo. Oo macnaha bal haddii dee cajiinkii xabad tini ay gasho dheerba, iyadu wax adag maaha, dhibyaraan baa looga soo saaray, iyadoonay waxba soo raacin, iyadna aanay ku dhex goyn baa laga soo saaraa. Saasoo kale ayaan adiga kaaga dhex saari doonaa. Dee rasuulka ilahina u xamray Abubakar oo Quraysh nasabkeeda uguma yaqaanay bal inuu tago, bal ninkaasi uu gebiyey, Abubakar buu u gebiyey, may Abu Sufyaan baan u jeedaa, oo weliba nasab caayay oo rasuulka ilaahay haddana aanu taaban, bal iyo qoladii kale reer Cabdimudalib oo kale oo de waa taasoo walam yaqrab cajaa'izaka almajdu marka uu lahaayoo kale oo markaasoo xataa dee waa dhammaan Xamse iyo dhammaan uu ka wada saaray, isagiibu si gaara ula baxay. Dee waan u garanaya marka halkii uu kaba abaarayeyna waa garanaya, dee Qorayshtii kalena iskaba daa. Rasuulka ilaahayna waa kii lahaa uhjuhum aw haajihim wa ruuxu lqudsi macak, waxaa ku ayidaya Jibriil baa ku ayidaye, iyaga la caytan oo dee macnaa u jawaab ama cayba oo dee kula dagaalan lisaankii, waana sidii uu yeelaya shaacirkii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fakayfa binisbati allah sulanaka minhum kama tusalu shacaratu min alcajiin. Wa can Hishaamin can abiihi qaala, wuxuu yihi Curwa yidhi: dahabtu waan tegey, asubu oo waxa bilaabay weeye, waan tegeydu imaka halkan dee meel kaleu kacabtay ma jirte, macnaa waa sharactu weeye, waana balka Caaishuu la joogaa. Waxaan bilaabay weeye oo gudagalay asubu inaan caayayo Xasana, Xasan cinda Caaisha. Kolley in badan bay dahabtu macnaha ay uba timaadaa oo imaka tegid kale maaha ee waxaan bilaabay weeye oon gudagalay inaan Xasaan ibnu Thaabit aan caayayo. Waa waqti dambe rasuulka ilaahay dabadii ah, waaye waa taabiciye. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: laa tasubhu, ha caayin, ha caayin bay tidhi. Waa saxaabi jaliila, rasuulkii ilaahay ku yidhiba Jibriil baa ku ayidaya uu kuba yidhi. Haddana maxaa taabicigan u geeyey? Kollay arrinta u geysay waxayd waa Caaisho daraaddeed unbay ahayd oo waqtigii ifkigii ama qadiyadii ifkigii ayuu dadkii hadalla ay ka dhaceen Xasan ka mid ahaa dadkii bal jaanibkaas waxyaala yidhi buu ahaa. Marka waa taas iyo arrintaa hore daba socodkeeda oo inuu ahaa dee dadkii ifkigii waxay yidhi bal dee in laxadan filaya ama taase arrintaa daraaddeed buu u caayey oo Curwa uu saxaabigan uba caayey, oy barhkood kaba dhigeen waladii tawallaa kibrahu inuu iyo dee isaga mahayne ka waladii tawallaa kibrahu laba yidhi waa ninkii munaafiqa ee Cabdullahi bnu Ubaye. Tan bay ahayd caydo. Caaisha markaa maxay tidhi? Laa tasubuha cayn, laa dunaafiye weeye. Kolley ficilkuna markuu sidan yahay ee uu damiirkaasna in ay kaba dambayso wejiyo dhowra, in bacda la fadxiyo laa tasubahu laba yidhaaho, iyo insan oo kale waa itbaace laa tasubuhu laba yidhaaho, iyadoo dee kol haddii hay kaba dambayso, bal in la kasriyo oo kale iyo walow halkan ay aada kasradu u yartahay haddaan hadu jirin sax, laa tasubi iyo laa tasuba iyo laa tasubu intuba way iman lahaayeen, bal taas bay ahaydba weye. Kolley ayay tahay imaka ta ugu roona anigaa san ii xarakeysano in bacda laba damiyo weeye. Ficilku waa jasmisan yahay, waa laa naahiya taas oo kale, laakiin waa carab marka la eego awjuhdii laynoogaba soo naqliya isticmaali jireenba weeye. Kolley waxa la arka waqtigaan haysana qiso iyo bal umuur kolle cibari ay kuba sugan yihiin iyo umuuro Cilmi dalabkiisuu ahaa iyo hawshuna si ay tahayba qiso weynoo taas ahaydoo, laakiin intan kuba tacalluqsan haddii maalin kale munaasabo kale laan helo ayaan insha Allahu tacaala rabbina nafta inoo daayo ayaan soo noqon doonaa. Haddii dee munaasabo ay soo noqoto, munaasabo la'aan ma soo celinaya, ma sheegaya. Fa inahu isagu kaana waxaa yunaafix can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxay isaga sheegaysaa rasuulka Ilahay buu daafici jiray, waa ka rasuulkii Ilaahay dee daafacayey, ciddii waxa weeyaan u soo ingebiyeysay buu kaba jawaabayey. Waa kaa lahaa dee waxa weeyaan oo dee sheeradiisii macruufkaa dee kolley aadbay, waa diiwaankiisa ha noqoto, kutubta siirada ha noqoto, bal kutubta xadiidka haba noqoto, waxa weeyaan oo kale ama ha noqoto Abu Sufyaan iyo dee raggii kale oo dhanba uu wada gebyayey, raggaasba ahaa ka wada qaalib noqday. Waa tan, waa jihaadkaa weyn buu kuba jiray, rasuulka Ilaahay buu daafici jiray, ha caayin bay tidhi. Baabun ashicru, shicirkii minhu waxaa kaba mida xasanu, mid fiican, ka xasani alkalaami, wa minhu qabiixun. Kolley qeyb yarumaan kaga daraya, waayo ma wada dhammayn karno, waqtigii baa gaadhay. Labada xadiid ee horaan ku dari. Xadathana Abu, macnaa shicirku waa saa aynu hadalkaasi tanaa murti eeg, xadiidna way nooguba imanaysaa. Waa hadal uun, wax kale maaha, waa hadal dee yar usluubkan dadka soo jiidanaya, qaafiyada iyo wasan kale ayuunbuu hadalkii kale kaga duwanye, laakiin waa hadal. Marka hadalka dee kiisa fiicanna markaa waa fiican yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Markaa kalacaaya waa kiisii xumaa, kiisii fiicna waa fiican yahay. Xadaثna Abu Caasimi can ibni Jurayji can Ziyaadi can الzuhriyi can Abi Bakri can Cabdiraxmaan bn alaswad can Ubay bni Kacbi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala min ashicri xikmat. Waa xadiidkii markii dhaweydi makaan kaba soo baxnay, waa xadiidkii afarta taabici ay ku wada sugnaayeen, wax kale maaha kii ee sanadkunbaa isyar bedelay oo ziyaadkana waanu Ziyaad ibnu Sacdin la yidhaaho ibnu Cabdiraxmaan. Markii hore reer Khuraasaan buu ahaa, makuu degay, haddana Yaman buu degay. Marka la eego xertii Zuhri, waa dalabadii iyo dadkii asxaabtii Zuhri, waa raggii ugu itqaanka badnaa. Bal Ibnu Cuyeyna yidhaahba isagaaba ugu itqaan badnaa dadkii asxaabtii Zuhriye. Waa markaasi waana nin saadisa Ziyaad ibnu Sacdin. Halkan waxbaa dhacay can Abi Bakrin can Cabdiraxmaan. Markii dhoweydna waxaan soo haynay can Abi Bakr ana Marwan ibn alxakam akhbarahu ana Cabdiraxmaan, oo Abubakr iyo Cabdiraxmaan inuu u dhaxeeyey Marwan ibn alxakam baynu soo maray. Halkan waa dhacsan yahay, nuskhooyinka ayuu kaba dhacay. Bal waxaan leenahay kolley taariikhda weyne Bukhaarina sidaa kuba sugan, halka nafteeda Marwan waa ku sugan yahay, laakiin kitaabka nusakhdiisa waa wax ka dhacay Marwan ibn alxakam waanu jiraa. Min ashicri xikmatuna waa ti aan kaba soo baxnay, dee waan soo laqbayn. Xadaثna muxamed بن سلام قال xadaثna ismaaciil بن cayaashi can cabdالرaحman bni ziyaad bni ancumin can cabdالرaحman bni raafici can Cabdullaahi bni camri qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadka xadiidka Ismaaciil ibnu Cayaash iyo Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum oo aan nidhi waa nin la daciifiyo, nin caalimahaba ahaado caabidaba eh, horeynu u soo marray waa xagga xifdigiisa. Cabdiraxmaan ibnu Raaficanna waa nin reer Masar ahaa asalkiisa hore, markii dambena Tunisiya ama Ifriqiya qaadi kaba noqday. Waa nin daciifo weeye isagu oo raabico ka mida. Kolleyna Ismaaciil ibnu Cayaash markuu kaba warinayo ciddii aan reer Shaam ahayn riwaayadiisa way daciifiyaan. Cabdiraxmaan oo xifdigiisa isaguna aanu fiicnayn iyo Cabdiraxmaan ibnu Raafic oo isna daciifo, umuurahan baa xadiidka israacraacay. Laakiin maxaa jira, xadiidku duruq kaluu leeyahay oo saa daraaddeed buu Albaniyo riwaayaadka kaluu leeyahay, duruqda kaluu leeyahay ama majmuuciisa ayuu dee uu yidhaahaa waa saxiix likayrihi ugaba cabira. Waa markaynu eegno shawaahidda iyo duruqda kaluu leeyahay. Wuxuu yihi markaa Cabdillahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ashicru shicirku bimansilati alkalaami, waa hadalka martabadiisa iyo mansiladiisa ayuu ku sugan yahy, waa hadal weeye. Xasanuhu kiisa fiicani ka xasani lkalaami, hadalka kaleen manhuurka ah, manhuurkeen manduumka ahayn kiisa fiicanun buu laba mid yahay. Wa qabiixu kiisa xumina waxa weeye kiisa xumina ka qabiixi lkalaami, hadalka kiisa xun ayuunbuu laba mid yahay. Bal waa imika wax weyn weeyaan oo imika xadiidkan dee marfuuc ahaana hadduu inooguma sugnaado sanadkeennan kamaalka kalaamkaasi ha kuba sugnaado, waa daabit aan haysanayno. Hadalkan oo kale Imaam Shaafici loo tiriyay, waatan aan aragnay rasuulka Ilaahay baaba yidhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa shicirkii waxaan weeyaan un waa hadal un waa la nadmiyey, macmacaankan unbuu yeeshay qaafiyad iyo wasankan iyo taraskan yaree dee uu leeyahay hadiyo goor shicirku uu leeyahay ee nafta soo jiidanayay buu markaa soo kordhay. Marka hadduu fiican yahayna waa hadal fiican.
Hadduu xun yahayna dee waa kaa xun ka lacaayo ee aynu soo maray inay ruuxa calooshiisa madax buuxisa u dhaantay ina calooshiisu shecir kaba buuxsamona, horta waa ka xun, ama ha yaraada ama haba badnaadee. Kii fiicnaa hadduu ruuxii uba qaalib noqdo, wax kaleba aanu kaba shaqaynayno, dikrigii Ilaah iyo Qur-aankii kaba shuqriyanaya, isaguna xaggaasaa damigu ugaba imanaya. Bal taaba weeye kolley hadal Caaishana ama aharka dambe inoogaba iman doonaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina.